Masha Allah, baaraka Allahu fiik, sheekhuna Faadil. Allah subxana watacaala ha ku barakeeyo, khayr badanna ha ku siiyo. Gabagabadii iyo gunaanidkii, sheekhuna Faadil, waxaa jira sheekh masaajidada aada ugu khidmay jiray bisha magaalada la yidhahda Worcester ee Boston agteeda ah, waa uu geeriyooday. Sheekh, waxaan doonaynaa sheekha u ducaysay, insha Allah biidni Illahi kariim, masaajidka u khidmayn jiray. Walaalo badanna ducay codsanayaan, insha Allahu tacaala. Ducadii inoogu soo gabagabaya. Baaraka Allahu fiik, sheekhuna Faadil.
Alxamdu lilah. Qofka masaajid ka shaqeeya ajir weyn buu leeyahay Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Ilahay baan ikhlaas u weydiinaynaa. Ikhlaasku waa shay qaali ah. Wiil baa ka shaqayn jiray masjidka Nabiga sal ly salam, ama gabadh, labaduba waa la sheegaaye riwaayaadka. Kadibna waa uu geeriyooday ama way geeriyootay. Nabiguna weyn baa la aasay sala Allahu alay wasalam. Nabigu marka waa tabay, waa waayey, wana way wiilkii ama gabadhii masaajidka noo ilaalin jirtay, noo xaaqi jiray. Waxaa li rasuulka Ilaahay wuu geeriyooday. Nabigu aad buu arrintaasi mataqaanaa oga muujiyey. Hallaa aadantumuuni, maxaad iisoo ogeysiin weydeen? Dulluunii calaa qabrihi aw calaa qabrihaa, hadda qabrigiisa hala igeeyo. Markaasuu intuu tegey buu ku tukaday nabigu sal ly slam. Taasi waxaa la caddaynayaa oo daliil ah qofka masjid ka shaqeeya inuu qiimo weyn, walaalayaal, uu leeyahay. Ilaahay baanse ikhlaas u weydiinaynaayo, waxa qalbiga ku jira mar walba ma faragashanayno. Naxsabuhu kadalika wallahu xasiibuhu. Ilaahay waxaan oga baryaynaa walaalkaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu la soo saaro maca annabiyiin waasidiiqiina waashuhadaa waalsaalixiin. Maxaa yeeley qofka mucalliqun qalbuhu bilmasaajid, qofka qalbigiisa masaajid ku xidha darajo weyn buu Ilahay agtiisa ku leeyahy tabaaraka wa tacaala. Walyatawafuu bilbeyt, Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciilla waa kuwii mataqaala an tahiraa beytii liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci asujuud. Ilahay uu ku ammaanay tabaaraka wa tacaala. Walaalkaas iyo muslimiinta in alla intii geeriyootay iyo in alla inta xidhan iyo in alla inta baadiyeysan, in alla inta iskhilaafsan, in alla inta walwalsan oo walbahaarsan, dhammaan intaasoo dhan waxaa leenahay: yaa rabbana, Rabbiyow, yaa rabbanaa, Ilaahow adaa koonkan abuuray, addoommo ayaa laguu yahay, adiga ayagu waa fuqaro, aduuse ma bahnid. Rabbiyow inta dhimatay jannadaada geli. Rabbiyow inta dhimatay u naxariiso. Rabbiyow inta qabri ku jirta, Rabbiyow qabriga u nuuri. Muslimiintan ka wadaaya, in alla inta tawxiid ku dhimatay, Rabbiyow qabriga u nuuri, Rabbiyow qabriga u iftiimi, Rabbiyow qabriga u waasici, Rabbiyow rawda min riyaadi iljanna oga dhig. Rabbiyow in alla inta xidhan, Rabbiyow noo soo daah. Inta dulmi ku xidhan, Rabbiyow noo soo daah. Muslimka xidhan, Rabbiyow noo soo daah tabaaraka wa tacaala. Ilaahayow, yaa rabbanaa, noo hanuuni in alla inta baadiyaysan ee waddada gara maray. Rabbiyow noo hanuuni tabaaraka wa tacaala. Adigaa hanuunin kara, adigaa adaa waddada ku soo celin kara. Adigay addoommo kuu noqon oo adigay kuu sujuudi oo adigay carabkooda kugu ammaani oo xubnahooda ayay kuu tadallulini oo wejigoo sharafta badnaabay dhulka dhigi adiga daraadda. Yaa rabbana, Rabbiyow noo soo hanuuni. Rabbiyow in alla inta gaalada waddadooda maraysa, Rabbiyow noo soo celi oo muslimiinta noogu soo celi tabaaraka wa tacaala. In alla inta iskhilaafsan, Rabbiyow boggooda burcad isu mari, khaasatan labada isqabta, Rabbiyow boggooda burcad isu mari. Inay wada joogaan, inay wada jiraan, inay sii wada joogaan, Rabbiyow waa xoog oo waa cibaado oo waa taaco oo waa alla u dhowaansha tabaaraka wa tacaala, oo awlaaddii bay wada korsanayaan oo jiil wanaagsan bay soo saarayaan oo adigaa naga og, adigaana Rabbiyow adaa abuuray oo xog ogaan naga ah. Rabbiyow inta iskhilaafsan, Rabbiyow boggooda burcad isu mari. In alla inta isku buuqsan ee maskaxda xaggeeda laga galay ee kansarka iyo cudurradu khatarta ay galeen, Rabbiyow noo caafi oo maskaxdooda u soo celi oo xubnahooda u soo celi. Rabbiyow muslimiinta isu keen. Rabbiyow muslimiinta walaalo ka dhig. Rabbiyow walaalnimadooda tus, walaalo way yihiine, Rabbiyow inay walaalo yihiin tus. Walaalnimadoodu waa xoog, walaalnimadoodu waa dhaqaale, walaalnimadoodu waa umma, walaalnimadoodu waa dowlad, walaalnimadoodu waa tawxiid, walaalnimadoodu waa caqiido. Ilaahayow tabaaraka wa tacaala, yaa rabbanaa, walaalnimada tus.
Ilahay waxaan ka baryaynaa tabaaraka jala wacalaa, sidii aan horeyba ugu duceeyeyba, hooyadii dhashay maxaa la yidhahdaa ilmihii wiilkii jirkiisa bedelay, Allah waxaan ka baryaynaa inuu qalbigeeda sugo oo mataqaanaa musiibada weyn ee ku timid ee mataqaanaa dhinacyada badana, Ilahay waxaan oga baryaynaa inuu u kabo biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Hooyo kasta oo muslimad ah, hooyo kasta oo Soomaaliyeed, walwalka iyo walbahaarka haysta, ilmaheeda ka haysta, kuwa baadiyeysan ka haysta, kuwa xidhan ka haysta, kuwa maxaa la yidhahdaa ay korinayso ka haysta, Ilaahay waxaan ka barinaa tabaaraka wa tacaala inuu qalbigeeda uu dejiyo, walbahaarkana uu ka dejiyo, walwalkana uu ka qaado. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Wsali allahuma waslama wbaaraka cala Muxamedi wcala aalihi wasaxaabati ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.
ما شاء الله، بارك الله فيك شيخنا الفاضل، أطيب الله لك الحياة وأخراك وبارك الله فيك. الله سبحانه وتعالى كل صار خليل الرحمن إبراهيم وخاتم الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى ku barakeeyey sidaa talooyinka wanaagsan aad ma aragtay aad noo siinaysa har iyo habeen. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakay. Walaalayaal, sheekha u soo duceeya Ilaahay subxaana watacaala inuu xifdiyo, shar oo dhan uu ka xijaabo isaga iyo culimada kale oo dhanba, insha Allahu tacaala.